Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxuu yahay barnaamij ka wanaagsan Trust Wallet. Trust Wallet waxa weeye qashinka ku daranaa maanta. Trust Wallet waad ogtihiin in maaragtay uu cilada yeeshay, maaragtay aniguba ka wanaagsanayn. Marka waxaa ka wanaagsanaaday barnaamij la Token Pocket oo kan maanta idin dhigi doono ah. Token Pocket kani wuxuu kaga wanaagsan yahay feegii ay kaa goosanayeen lacagta badan Trust Walletku ayuu ka khafiif ka yahay, uu ka jaban yahay. Haddii aad le haysatid Trust Wallet oo lacag qaaliya uu kugu sarifayo, kasoo wareejiso lacagahaaga oo dhan, kadibna ku wareejiso Token Pocket. Token Pocket oo keliya ma jiro, waxaa jira Coinbase baa jira, oo Trust Mass baa jira, oo waxaa jira Payeer. Payeer moneyga waad ku shuban kartaa Bitcoin iyo Trust Wallet iyo Tron iyo wax walba uu leeyahay. Waxaa jira FaucetPay, waxyaabo badan oo waxaa jira cashuur yar leh oo aad ka faa'iideysan kartid. Trust Walletka qaali buu noqday, ka wareegaya dadka oo dhan ha iska bedelaan. Trust Walletna qof kasta oo ku jira ha iska delete gareeyo, ha kusoo wareejisto Token Pocket wixii lacag haysto iyo wixii daba oo dhan. Haddaba insha Allah waa soo kicin doonaa Token Pocketka ee qaabka looga shaqeysanayo informationkaas. Wuxuu jeeda qaabka lacagta ugu shubaysa baa ku tusi doonaa. Haddii aad leedahay akoon hore oo akoonkaaga hore Token Pocket waa soo kicisan kartaa. Haddii aad ku cusub aad doonaysidna, waxaad oranaysaa no account baad oranaysaa. Kadibna dashboardka baa kuusoo baxaya. Waxaad taabanaysaa tan ay Tron ku qortay, Tron baad dooranaysaa. Kadib marka Tron taabatid, waxa weeyaan create wallet baad leedahay. Markaa saas tirahdid, waad arkaysaa halkan baad gashan kartaa. Marka password baad ku xidhanaysaa. Tusaale ahaan password baan ku iskaga xidhayaa, waa already waa tusaale weeye. Waa sideed number ayaad ku xidhi kartaa. Halka number labaad ku celinaysaa. Sideed number waanaad ku xidhataa passwordkaaga. Marka saa tirahdid, waxa weeye create wallet baad leedahay. Asxaabta waxay yidhahdeen, waad arkaysaa, numberkii bay diideen keliyata. Halkan sare waad arkaysaa medium bay marka noqotay, marka hore weak bay ahayd, numberkii taan geliyay. Laakiin marka maxaan ku qoray? Magac iyo number soo socda. Tusaale ahaan Xasan 33, Xasan 44, Xasan. Adu magacaaga iyo laba number oo isla socda ama saddex number adaa garanaysa soo oraysaa. Halkan waxaad oraysaa "I have read carefully, agree with user agreement." Kadib create wallet baad leedahay. Create wallet markaad tiraahid, wuxuu kuu saarayaa saddexdan dhibcood. Saddexdaba kuu saaro, saddex saddex sax baad saaraa saddexdaba. Next step baad leedahay. Kadib intaba screenshot ka qaadanaysaa, screenshot baa ka qaadanaysaa. Screenshot baa ka qaadatid, mar kasta aad u baahantahay kelmadda isku xidhan kartaa. Asxaabta, marka soo buuxsid, waxaad dooran doontaa insha Allah confirm. Asxaabta, markuu sida kuugu soo baxo, waad arkaysaa, waxa weeye information kooda waa kan. Waxa weeye Tronkii baa kusoo samaysay ima 11 Tron baa kusoo shubtay. Waad arkaysaa, 11.5 baa kusoo shubtay, USDT baa kusoo darsaday, Bitcoin ku darsaday. Laakiin marka ugu horeysa waxa weeyaan waxa kuu soo gelaya oo keliyata TRX. Markaa si aad ugu darsatid USDT iyo Bitcoin iyo waxyaabaha kale u baahan tahay, halkan yara calaamadan hoos, halkan yara ku qoranta calaamada faladha kuu saari doonaa ayaad plus siinaysaa. Kadibna xaggan ayaa ku qoraysaa, tusaale ahaan haddaad doonaysa Bitcoin oo kale, oka Bitcoin halkan plus maad oranaysaa, horteeda ma taabanaysaa. Haddaad doonaysa USDT oo kale, oka USDT doo baahanta, plus maad oranaysaa, saas kugu soo gelayaa. Oka halkaas fudud weeye, saas kugu socon. Marka doonaysa USDT dirto, tusaale ahaan weeye, marka USDT dirayso, transfer baad taabanaysaa. Kadibna halkan baad taabanaysaa transfer. Kadibna halkan baad gelinaysaa walletkii, waxaad gelinaysaa walletka lacagta u diraysay baad gelinaysaa. Halkanna waxaad gelinaysaa tusaale ahaan lacagtii aad diraysay, tusaale ahaan $20 baad diray, tusaale ahaan 20 USDT. Kadib submit baa kadhaa, confirm. Waiting buu leeyahay. Waa arkaysaa, 1.17 ayuu kugu maartay, 1.74 waa hal Tron, waa laba Tron wax ka yar weeye. Mararka qaarkoodna ilaa 13 Tron ayuu kugu sare ayuu kaa qaadayaa. Waa dhici kartaa mararka qaar wax ka badan, laakiin waxa weeye 50 Tron, Trust Walletka 50 Tron ayuu qaadanayaa. Waa maaragtay qaali buu noqday. Markaas wax barnaamijka laga faa'iideysto, barnaamijka aadka u wanaagsan weeye, qof kastaana uu ka faa'iideysan karo. Wax wixii Trust Wallet leeyahay oo dhan wuu leeyahay, wixii Trust Wallet lahaa oo dhan waa leeyahay, waana u diyaarsan yihiin, waana ka faa'iideysan kartaa. Waxyaaba badan oo saa'idina kuley waa laga arki karaa dib aad si barbaadhid, laakiin intaasaa ugu muhiimsan. Baalka waad diri kartaa, waa soo dirsan kartaa, swap baad samayn kartaa, waanad iibsan kartaa cryptaha. Waxyaaba badanna waad ka helaysaa maarata ku muhiima. Laga faa'iideysto barnaamijka. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma tahay qof jooga wadamada soo socda: Sweden, USA, UK iyo Holland? Haddii aad joogto wadamadan, la soo xiriir, waxaan ku haynaa fursad shaqo oo aad u faa'iido badan.